Halkan waxaynu ku eegi doonaa warbixin uu Bangiga Adduunku ka soo saaray dekedaha Afrika iyo sida ay u kala horumareen marka loo eego sanadadii hore qiimeynta lagu sameeyey. Dekedda magaalada Berbera ayaa ka mid noqotay dekedaha horumarka sameeyey marka loo eego sanadadii hore. Warbixintan ayaa la soo saaray sanadkii 2022-kii, balse hadda ayaa la daabacay. Waxaynuna isweydiinaynaa su-aasha ah: maxay dekedda Berbera kaalmaha hore uga gashay dekedaha Afrika ee la qiimeeyey? Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in dekedda magaalada Berbera ay horumar badan ka samaysay sanooyinkii u dambeeyey. Dekedda Berbera ayaa kaalinta 144aad ka gashay xagga maamulka dekedaha caalamka, sida ay tilmaamayso daraasaduu sameeyey Bangiga Adduunka sanadkii 2022-kii, balse sanadkan la daabacay. Warbixinta Baanka Adduunka ayaa lagu sheegay in dekedda Berbera ay ku taalo goob istaraajiya, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey ay dekedda ka socdeen howlo lagu horumarinayo kaabayaasheeda. Dekedda ayaa sidoo kale waxaa wax kala soo dega dalka Itoobiya oo derisla Somaliland. Dekedda Jabuuti ayaa sidoo kale kaalinta hore ka soo gashay marka la barbar dhigo kuwa dalalka saxaraha ka hooseeya. Dekedda Berbera ayaa sanadkii hore kaalinta 165aad ka gashay qiimeynta sidan oo kale ah oo la sameeyey. Warbixinta ayaa waxaa lagu qiimeeyaa dekedaha caalamka, islamarkaasina waxa ay dekedda Berbera iyo Jabuuti ka horumareen dekedaha Mombasa oo hore uga mid ahayd dekedaha ugu saxmadda badan. Maxay Berbera ku mutaysatay kaalintan? Maareeyaha dekedda Berbera Siciid Xasan Cabdulaahi oo BBC-da la hadlay ayaa sheegay inay filayeen inay galaan kaalintan, maadaama sida uu sheegay sanooyinkii u dambeeyey ay dekedda horumarin ballaadhan ka sameeyeen. Waxaanu ku mutaysanay shaqada aanu u qabanay maraakiibta iyo adeegyada aanu qabanno, sida dejinta, rarista. Shaqada aanu qabanay ayaan kaalintan ku gaadhnay, ayuu yidhi. Maareeyaha ayaa intaasi ku daray in shaqaalaha ka howlgala dekedda ay xirfadooda sare u qaadeen siday shaqadan u qabtaan. Waxa kale oo uu sheegay inay dekedda kusoo kordhiyeen qalab cusub, sida wiishashka lagu dejiyo maraakiibta sida xamuulka culus. Dekedda Berbera waxaa ka horeysa dekedda Jabuuti oo gashay kaalinta 26aad. Warbixinta Baanka Adduunka waxaa sidoo kale lagu xusay in sida wax ku oolka ah ee dekaduhu u shaqaynayaan ay fure u tahay horumarka ganacsiga ee gobolka. Dekedaha Afrika ayaa marin muhiima u ah ganacsiga iyo howlaha ka socda. Waxa ay gacan ka geystaan sugitaanka cuntada. Howlo hufan oo ay qabtaan dekedaha ayaa ah kuwa go'aamiya muhiimadda u ah in Afrika ay gaarto awoodeeda dhaqaale, ayaa lagu yidhi warbixinta Bangiga Adduunka. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu tilmaamay in horumar weyn laga sameeyey dhanka ganacsiga tan iyo sanadkii 2020, markaasi oo dekedaha caalamka ay diiwaan geliyeen hoosu dhac ku yimi howlihii shaqo kadib markii uu faafay cudurka COVID-19. Waxyaabaha uu Bangiga Adduunku eegayo waxaa ka mid ah xagga tayada maamulka iyo dhaqaalaha adeeg bixinta. Dekedda Berbera markii ballaadhinta lagu sameeyey waxa ay ka mid noqotay dekedaha ugu waaweyn ee ku yaala Geeska Afrika. Wejiga koowaad ee ballaadhinta waxaa gacan ku hayay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World. DP World waa mid ka mid ah shirkadaha xuduudaha ka gudbay oo laga leeyahay dalka Imaaraadka oo ka shaqeeya dekedaha, keenista iyo qaadista badeecadaha kala duwan. Heshiiska dekedda Berbera ee DP World ayaa dhaliyey muran fara badan oo waagii la hirgelinayay ahaa: maxaa lagu kordhiyey dekedda Berbera? Dekedda Berbera waxay markiiba xamili kartaa 500 oo konteenar, cabirkiisuna yahay TEU. Qorshuhuna waxa uu yahay in la gaadhsiiyo ilaa 2 milyan oo konteenar oo nooca loo yaqaano TEU da ah. Waxaa laga dhigayaa goob uu kusoo hirto ganacsiga Geeska Afrika. Waxaa lagu soo kordhiyey 8 wiish oo kuwa waaweyna. Dekedda cusub ayaa iyaduna diyaar ahaan doonta 3da sano ee soo socda oo la dhisi doono. Halkani waa Ilsar Media, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Ilsar.